Hogaamiyaha jabhadda Xisbullah ee fadhigeedu yahay dalka Lubnaan, Xasan Nasrullah, ayaa ugu baaqay wadamada Islaamka iyo guud ahaanba bulshada muslimiinta inay xidhiirka u gooyaan dalka Sweden ee caadaystay inuu ogolaado in dalkiisa lagu dhex gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa kale oo Xasan Nasrullah ka codsaday dalalka Islaamku inay eriyaan safiirada dalalkooda uga wakiilka dalka Sweden, isagoo sidoo kalena ku baaqay in xidhiirka ganacsi iyo iskaashi loo jaro dalkaasi ku yaala qaaradda Yurub oo uu ku eedeeyey inuu fasaxay gubista iyo waxyeelaynta kitaabka Qur-aanka. Hogaamiyaha ururka Xisbullah ee laga taageero dalka Iiraan, islamarkaana marar kala duwan dagaalka la galay ciidamada Israa'iil, ayaa sidoo kale u soo jeediyey madaxda dowladaha Islaamka inaanay marna aqbalin wax raaligelin iyo xaalmarina oo ka soo baxda dowladda Sweden, balse taas beddelkeeda si rasmiya xidhiirka loogu jaro si loo muujiyo sida aanay dunida Islaamku raalli uga hayn gubista iyo jeexjeexidda kitaabka Qur-aanka Kariimka. Hogaamiye Xasan Nasrullah ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dalka Ciraaq oo ka dhiidhiya falkaasi xun ee lagula kacay kitaabka Qur-aanka, islamarkaana dalkooda ka cadhiyey safiirkii Sweden, iyadoo dadweynaha reer Ciraaqna ay weerareen safaaraddii Sweden ee ku taalay magaalada Baqdaad. Hogaamiyaha jabhadda Xisbullah ayaa uga digay dowladda Sweden inay marar kale isku daydo inay fasaxdo gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyadoo haddii falkaas oo kale ay mar kale la timaado loo arki doono in dalkaasi yahay waddan dagaal kula jira muslimiinta, islamarkaana laga qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah oo dheeraad ah. Inta badan dalalka Islaamka ayaa laga dhigay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo kitaabkii Qur-aanka ahaa ee lagu gubay dalka Sweden, iyadoo dalalka Islaamka ahina arrintaasi ku cambaareeyeen dowladda Sweden. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.